Gabar bay isbarteen, gabar aad u qurux badan, sawirkeeda u tusay. Gabadhii wuxuu yidhi asbuuc ba igu bilowday buu yidhi. Shaqo fiican buu haysay, professional ah. Ninkii way dhammaysay. Markii dambe wuxuu ogaaday lacagta laga qaada kalabarba nin kale oo Muqdisho jooga. And I don't know, he was very offended in nin Muqdisho jooga asoo Canada jooga. I don't know why. Aniga taasaan fahmi waayey. So Soomaalida marar badan waan ka hadlay. Soomaalida dad oo maaragtay Soomaali jooga, dad reer North America 100% ka nolol iyo guryo iyo baabuur iyo dhar fiican. Marka I think we assume haddaan Soomaalina, haddaan North America tagna, in dadka Soomaalida aan ka fiicannahay. Wuxuu yidhi, "Can you believe it, Cabdinaasir, mid Soomaali joogo oo aan shaqaysanin bay iga raacday," bay tiri. Wuxuu raaciyay, "He's not even better looking than me, aniga xataa igama qurxan," uu yidhi. Markaasaan, "Saaxiibow, isdeji," baa idhi. "Dumarku qurux ma raacaan," baan idhi. Weligoodba dumarka bad boy bay jeclaan jireen, waana la sheegay in reality dumarku ma jecla nin masaajidka guriga u dhexeeya oo hooyadiis jecel oo masaakiin ah oo wax walba siinay. Waxay jecel yihiin mid gangster oo telefoon usoo dirin oo 100 dumara ka raaca. Taas waa waxyaalo jira soo jireena. Laakiin aniga personally, qoftaada haddii aad long term aad tihiin, aad isguursanaysaan, aad sheekaysataan, aad daacad isu tihiin, gabadhaas gabdhaha kale ee magaalada joogo waa lacag ka badan baa la siiyaa, dhar ka badan baa loo gadaa, iPhoneka ugu dambeeya la siiyaa. Annagaa bixinay iPhono, Ilaahay nagu ogyahay, oo maaragtay anagoo jeebkeena baranbara isku dagaalayso. Waa ragnimaday ka mid tahay, ma ahan wax ceeb ah. Daanyeer iyo gorilla waxaas aaminin. Laakiin 13 years I think is a fool. Qof 13 years la maaweeliyey oo la yiri maaragtay intaasoo kun laga qaatay torku hadda noo sheegay. Waxaan soo dhaweynaa Fawzi. Soo dhow, saaxiib.
Cabdinaasir oo intaadan Fawzi siin, niyow, qisaa jirta ka dhacday magaaladan anigu halkan aan deganahay. Ninka waxa weeye anigu wejigiisa waan aqaanaa, laakiin niyow nimaan aqoon isu leenahay mahmaan weydiin. Laakiin waxaa laygu yidhi gabarh bay isbarteen. Markaa ninku qolyahan wuxuu ahaa ka yimi xaggan koonfurta, gabadhuna reer Hargeysa ahayd. Show gabadha iyo naagtan iyo ninka qaba oo maafiya ah, ninkan waa loo heshiiyey. Waxa weeye gabadhaasi waa la shukaansaday, guur baa lagu heshiiyey, naagtana waa la qabaa. Yada iyo ninkeeduna ninkan way og yihiin. $500 buu qoro biil ah. Waxyaabaha cajiibka oo dhacay waxa weeye, waxay tiri, intaadan imaan horta waa ismehersananaa bay tiri. Lacagtii meherkaa laga qaaday. Waa la sawiraa loo soo diray gabadhiyo taash xidhanoo waxa weeye hadda wallaahi waa true story oo waxa weeye sawiraa loo soo diray. Waxaa kale oo la yidhi intaadan imaan waxaan hayaa dhul bilaashoo, dhul waxaan hayaa jaban oo lacag jaban oo Hargeysa oo ah, dhulku waa qaaligaroobayahay, 10,000 soo dir, dhul baynu iibsanaynaa. Tobankiina waa dira. Ma tigid buu goosta, budduu biilaya reerkii, waa reerkiisii buu nin kaluu biilaya iyo naagtiisii, waa la sogyahay. Maalintuu tigidka goosta uu bixi lahaa baa ninkii naagta qabay telefoon ka qabtay. Markaasuu wax makuu sheegaa, war dayuus iyo dayuusku dhalay, maadaa soo waca maalin kasta naagta iyo xaaskayga. Hadda waa wallaahi bilaahi waa true story, halkan bay ka dhacdo. Mar raba magaciisa inaan sheego. Aniga markiis waa the year of 2019 ka wey, 2019 ka wey. Anigu that guy wejigiisa ummadda waan ka aqaanaa, I don't know meel ku dambeeyey, laakiin anigu xitaa inaan isagii weydiiyo afkala qaad bay igu noqotay. Laakiin the whole magaalada oo dhan, the whole city way ka sheekeynaysa. Nin miskiina oo wadaada buu ahaa. Nin waxaan la yaabanay kuwa wadaadada ahi, ma og tahay, dumarku u darana qof miskiina. Waxa weeye waxaa ka daran macnaha koox maafiya baa heshay balaag. Naagtan iyo ninkeeda way isla ogaayeen, because naag iyo nin xayraan ahoo iska jooga Soomaaliya ama Hargeysa jooga baa waxaa gacanta usoo galay mid $500 biila siinaya. Markaasa biilkana inooga qaad. Soo isna waa bahal muqayilahoo afar marduuf buu cunaa, afartiisii marduufna marba way u tuurtaa. Waaba la isla ogyahay, xataa wax la qarinaya maaha. Ninkii markii dambe uu ogaaday, markaa dad buu uga sheekay, wuxuu leeyahay markii dambe aan arrintii sii dabagalay, xataa ninku waa arrintan wuu la ogaa. Markaa niman baa waxay yidhaahdeen waanu kaa caawinaynaaye, booliis baanu ku u wacaynaa, markaa adiguna Hargeysa kaalay oo kaalay. Arrinteedu halkaa maraysaa ugu dambeysay. Mar dambe shaqana kuma darsan, mana dabagelin, laakiin waa qiso dhacday wey. Intaasaan kugu raacinaya.
Thank you. Soo dhawow, Fawzi, soo dhawow.
Aqoonyahan ustaad, horta waan ku salaamay. Horta aad baa u mahadsantahay maanta qolkan aad noo furtay. Waa very interesting.
Aakhiraad ka soo hadlaysa, Fawzi, miyaa lagu afo?
Hana May maqlaysa?
Kuma maqalno.
Maqal buu jiraa telefoonkan ku fadhiyo.
Hadda waa okay, Fawzi, soo dhawow. Hadda waa okay.
Telefoon ku fadhiyo, raala hawlada. War ustaad, horta waan ku salaamay, aqoonyahan Mukhtaar iyo Dr. Xaliyan hoos uga jeedaa iyo dad badan oo dee muhiima. Horta nimanku waxay u kala baxaan two different categories, ustaazo. Niman la yidhahdo alpha males iyo beta males. Adigoo kale nin alpha male baa tahay, aqoonyahan Mukhtaar waa alpha male, ninka Gregory saaxiibkay waa beta male.
So nimanku way kala baxaan, alpha males iyo beta males bay u kala baxaan. Anigu ahaa waxaan haystay markaan dhalinyaro ahaa, marka dee hawlaha ku jiray, gabdhaha marka la sheekaysan jiray 20 years ago intaanan guursanin, system baan haystay, Cabdinaasir Solo, to avoid pitfalls kan oo kale. Inaadeer, qofta gabadha markaan isbarano marka ugu horeysa oo aan dee ku caawa cashaan isu raacno ama qada aan isu raacno, waxaan qaadan jiray gaariga guriga kaga tegi jiray, public transport baskaan qaadan jiray, public transportationka gurigeedan ugu tagaa. Gabadhu way naxdaa, waxay aragtaa anigoo dee bas ka soo degaya. Waxaan ku rahaa, "Walaal, let's go." Oo pack inta ugu badana backpack baan qaadan jiray, boorso yar. Baska marka saa uga soo dego, waxaan ku jiray, "Walaal, maanta meel xagganan ka casheenaa, na bixi." Gabadha iyadoo naxsan bay baska ila soo kortaa. Bus fareka waxaan ku rahaa, "Walaal, kaygun ban hayaadu ma iska bixin kartaa?" Bus fareka iska bixisaa. Laala telefoon baa iga soo galay. Waan israacnaa, meel waxaan tagnaa public park oo dadku ay fadhiyaan. Markiiba boorsada, ustaaza, waxaan ka soo saari jiray peanut butter sandwichkii, caanihii oo ku soo shubay bahalahan dee biyuhu markay naga dhammaadaan. Markaasay gabdhuhu, that's how I used to filter them. Gabadhu after that incident hadday dib ii raacdo oo ay la hadasho, dee waa gabadh nasaba, waa gabadh aniga aaminsan ninkan ahay. Xidhiirku hadduu meesha noo kala go'o, dee waa taqaantaa markaas dee qofta damaceedu wuxuu ahaa. Next day hadday ogolaato, Cabdinaasirow, gabadhan uma soo qaadi jirin, ama waxaan u diri jiray limo ama taxi oo dee expensive ah. Gurigaa laga soo qaadayaa, meesha markay tagto restaurantka, table reservationka meesha taalla. So no, I believe the only way oo waxaan la kala saari karo qofka waxa niyadiisa ku jira marka ugu horreysa waa inaad ka soo saartid. Gabadha ma gabadh wax kaa rabtaba just for your financial stabilitygaaga, mise waa qof adiga ku aaminsan? Oo dee mar on the second iyo third date way qosi jirtay, waxaa jira, "Why did you do this? Maanta maxaa baska noo saartay? Dadkii bamka maxaa noo ag fadhiisisay?" So sidaas horta dee waxaan waa dhibaato jirta. Weligeedna way jirtay, but laakiin hadday kusoo badan tahay, right now bay kusoo batay baan u malayaa dadkeena inta ugu badan. Ustaad, dad baan bay gacantu taagan tahay oo kuu soo celi.
Waa mahadsan tahay, Fawzi. Waa runta, hadday kusoo badatay. Waxaana soo badiyey waa social mediaha. Tan kale, rag badan oo Soomaali ah dee program badan waan ka sameeyey, niman Nigerian ah oo hadda Maxamed uu noo sheegayey oo Nigerian ama West Africa, Ghana, meelahaas jooga, inay dharkii ka wada bixiyeen, blackmail lagu sameynay waa jirta, oo gabdho laysaga soo dhigay ama Soomaali ama ajaanib laysaga soo dhigay. Aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan gabdhahan siinaya Gregory, adaan kugu xijinayaa diyaarintaysan kaa tegin. Amran, waxaan rabnaa gabdhaha from the point of view, marnaba isma soo barbardhigayno gabar ku nool North America, Europe oo shaqaysata, wax baratay. Gabdhaha Soomaaliya jooga xataa ma ahan in category aan gelino waxba ma shaqaysan, niman bay baadaan, ma ahan sheekada. Gabdho badan oo dhaqaatiir ah, nurses ah, engineer ah, ee ka shaqeeyaan meelo kala duwan, hay'ado kala duwan, oo incomekooda xataa ka badan kuwa North America jira. Marka we don't want to generalize, waxaan doonaynaa balance inaan samayno, laakiin haddii loo eego majority waa dad wadankii jooga. Marka qof aad xalay isbarteen, Amran, haddii tusaale ahaan aan ka soo qaadno gabar baratay, qof baratay oo next day odhanaysa meeshas baan jooga, 500 ama 300 soo tur odhanaysa, ama sheekadii ninkan 13 years ku dhacday, ma wax acceptable ah baa, mise siduu noo sheegay Fawzi, gabadha waa lagu tijaabiyey? Ana xataa waan ku tijaabiyey mid baa bajaaj ku doon hadda ka hor Muqdisho, oo waxay tiri, "This was the most romantic things nin ebidkii ii sameeyey." Awal dee bullet proof iyo gabar qurux badan ba bullet proof waxay la imaan jireen iyo askar iyagoo la socoto iyo meelo fancy bay geen jireen. Aniga in reality gabar genuine oo xiriir wanaagsan oo mustaqbal le doonaysa marnaba material kuguma xiri karto. Soo dhawo, Amran.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay geedi. Salaam Mukhtaar, way maqlaysiin ma umaleen?
Si fiican.
Okay, sheekadaadi waa maqlay. Horta mid baa jirtaa, mid baana ay iiga sheekeynaya jirto oo dheereen oo gaabana. Adigu waxaa jirtay gabadh baa jirtay, waxay Maraykankay joogtay, way shaqaysanaysay, laakiin inaan wuxuu joogay Soomaaliya. Marka lacag bay usoo diri jirtay, lacag bay usoo diri jirtay. Maxay way heshiiyeen, maxay nuu shaqayn jiray, muxuu ku oran jiray project baan aminaan garanaya, wax caynkaa way ku caawinaysay. And then gabadhii ninkii lacagtii gabadh buu ku guursaday. Amarka Ilaahay markay timiday sheekada inaan nin dhex galgalay ma doono nin soo koobayaay. Markay timi, way timida magaalada, iyadoo magaalada joogto waan imiday waxaa kamay odhan, laakiin way timiday. Waxay lahay surprise uga dhig inanka. Wax inan xaafadii joogtay, inan saaxiibka ka tiri, inaan maxay ahayd, inaan adeertaya gursanaysay namari bay ka tiri, arooskaan tagnay. Waxay tagtay, ma garanaysaa, waxay tagtay carooskii inankii lacagta u diraysay, lacagta ururinay gabadhaa uu ku guursaday.
The moraalka historyga waxa weeyaan, way jiraan gabdha caynkana lacag laga qaato, way jiraan inamo lacag laga qaato. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, waa adigu adduunyadu waxa weeyaan tudiin kamaa tudaan baa la yidhaha, ma arkaysaa? Waxaa ku camalfashid unbaa, maxaa la odhanaya, waxaa ku caanamaashid baa ka caana go. Adu caynkaa maamaha yaroo caynkaa jirta, ma garanayo. Waa waxaa tu récoltes ce que tu sèmes, adu waxaa beerta ku daadisid baa ka gurataa wixii kasoo baxay weeyaan. Marka haddaad tahay qof fiican, qof fiican baa helaysaa. Haddaad tahay qof xun, qof xun baa helaysaa. Inta badan ma jiro qof adoo xun ha weligaa ku fikirnaa qof fiican heshid. Haddii aad leedahay beri horta ani xaggan baan ka maqlayaa dhaqanka hablaha, nacam, lacag ii soo dira tiraa, nacam, dhaqan yaro waxaa jira malaha nin gooni ah. Anaku qof waxaa jira qof markaad isbarateen, nacam, mindka kuma soo galayo inii lacag iyo waxa iyo I don't know, qofka siduu u fikiraya ma garanayo. Qofku aad maanta isbarateen, muhiimka waxaa ah inaa aqligiisa baadhid, qosashid, iska tuctucsatid, iska faraxdid. Lacagii waxaa kuma dhex imanaysaba, paske hooyi xaafad baa kasoo kacday, hooyaa baa kusoo kiciyey, kusoo koriyey, xaafad baa kasoo baxday. Qofka markaa baranaysid ma aqliga de anugu weli ma arag qof, ma aragtay, intaan nool yahay, intaan leegahay, weli ma arag iyo de dhaqan ma lihin. Bas waxaan u malaynay dhaqan malaha dadku waxay tagaan maqaaxi, malaha inanku lacag wuxuu helaa, difficulty buu helaa suu qofka u siin lahaa. Uma baahnin inaa qof meel geysid cashaysid, no. Qofka haddaa isbarateen waa meel dheer baa soo gurguuri kartiin. Waa wada muhiimaddu waa qosolka, feelinga qofka aad leedihiid, farxadda. Waxaa lacagi weli kuma dhex imanayso, ma garanayo, weli ma arag qof lacag dadka iisoo dirka oo dhan. Wadankeena kama arag oo ma dhicin. Way jirtaa hadda malaha kuwa kow laba, laakiinse 14 aduu 19 17 fursadan hadduu ku sameeyo lama kulmin, asxaabna lama oqon. In xaggan waan ka maqlaya, laakiin anugu ma maleynayo gabadhi inay beri toole dhaqanka ma arag. Laakiin anu muhiimadu lacagta isoo dirmaa, muhiimadu qofku waa inaa aqligiisa aragtid oo baratid. Lacagti lacagii ma mar dambe imanaysaa ma malayn dee. Had kamana odhanaysideed aad ma garanay xilliga imanaysa, laakiin ma malaynaya qofka odhanaysa lacag isoo dir. Ma baranba qof aan garanayn lacagtaan ka qaadatid, ma garanayo aqliga dhaqanka ma garanayo. Ansa wala weli ma arag, waan la yaabay dhaqanka.
Ama Hargeysa joogto, isku meel ma soo dhigayno. That's what you have to understand. Aniga I don't see any problem, wax problema uma arko gabar in lacag la siiyo, but what circumstances? Gabadha haddii adiga aad u tahay, maaragtay, cash point aad u tahay ama ATM waxa loo yaqaan u tahay, taas dhibaata ka imaanaysaa. Qofka taas jecesha wax walba la ogolaa, taas shaqaysid oo lacag aad haysatid. Laakiin haddii qofta ay sheekadeeda ay tahay subaxdii marka ninkan aan ka hadlayo keligii maaha, niman kale aan asxaab nahay, gabar ay habeen ay arkeen ay ka heleen, gabadhina way dareentay. Marka this is the biggest problem, way dareentay in ninkaas uu ka helay gabar qurux badan, of course, very good looking ah, oo stylekii Soomaalida, quruxdii styleka Soomaalida ugu dambaysa leh. Marka de qofkana si kastoo isu adkeeyo, wejigiisi iyo characterkiisa ma qarsooma. Marka gabar aad ka heshid, indhaha saa u taagaysid, over excitement, you talk too much like a drunken, waxyaabo badan oo exaggeration aad samaynaysaa, telefoonkaad baryaysaa, Snapkaad baryaysaa, Instagramkaad baryaysaa, sheekaa ku bilaabaysa qoftii balaayo. Marka qoftii saaxiibay leedahay. The biggest sign oo markaa oo red flag ugu horeeya waxay tahay the first time, of course, gabar kasta adig kuma aamini kartid. You don't know if you're serial killer inaad tahay iyo inaad balaayo aad tahay iyo inaa wax nolosha ka dhacday tahay, kuma oga. Laakiin gabadhan every day next 7 days day asxaabteeda ay soo raacdo oo ku dhahdo gabar saaxiibadeena nala imaan, dee adig gabadha saaxiibadeeda dan aa ka leedahay male, gabadhan rabta inaad shukaansatid, and I don't see any problem in la shukaansado oo meel jawi aad tagtaan shukaansataan oo inta wax kale ma jiraan ama mustaqbal ka hadashaan. Laakiin saaxiibadeeda every day hadday soo wado oo rag iyo dumar hadday soo wado oo maqaayo inta laguu soo fadhiisto, cashadii adig bixi lagu yiraahdo, oo hadhowna meesha lagaaga soo tago, that's problematic. Problemka laga cararayo ninkan 13 years gabadhan nin jacayl ku dhac u ahaa, jacayl hawada kaga dhacay, virtual love ku dhacay. Marka Alpha, waxaan rabnaa su-aashii aad soo waday oo ahayd anigoo gabar baan isbaranay inaad noo sii wadad maqlaysa. Alpha, Alpha, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Marka aniga gabadha waa isbaranay run ahaantii, fahanti, gabadha gabar maasha Allah qurux badan, laakiinse like we were talking like 2 days, 3 days, like brand new, and she just like text me a message, like she's like, "Oh, I need money, haddaa wax ii heli kartid iisoo dir." So is that a red flag? It's kind of weird, like si fiican isuma naqaano. So And Abdinasir iyo Mariam ba labadiinaba waa inii soo jeediyo su-aasha. What do you think? Is it red flag? What should I do? It's kind of weird.
As a woman, I think that's a
Well, absolutely and categorically. Go ahead, go ahead, Marian.
Go I think that's a red flag. Sababtay tahay, qofka biniaadamka damiiru leeyahay, wuu xishoonayaa. Qof uu hadda bartay ma weydiisanayo lacag, kuma taqaanto, xeer oo wax badan ismiina aqoonin. Sababtay ku weydiisanayso, adiga bangi maa tahay, walaalkeed maa tahay, aabaheed maa tahay? Just a strange guy oo hadda isbarateen oo iswadaarsateen, abaya ani hebelaa lay dhahaa, waa kaa helay and I want to get to know you, inaa isbaranaa rabaa mustaqbalna kule, whatever. Xataa weli ma taqaantid a lot of things about her, ayadana kuma taqaanto inaa qof fiican tahay, qof xun tahay. So in my opinion, that's a red flag. Adiga, I don't know dadka kaleeto.
Oh, mahadsantahay abaayo, wallahi. It's kind of weird, but thank you. What do you think about Abdinasir? Do you have anything to share?
Okay, Marian, waa mahadsan tahay. Alpha, yeah, absolutely. Aniga waxaan ku leeyahay absolutely and categorically. Lakin depending on, for example, haddii isku waddan aad joogtaan ama waxaan ka soo qaadanay kama isma soo barbardhigayo Europe, North America iyo Africa isma soo barbardhigayo. Inkastoo Africa gabdho badan oo shaqaysto oo ladan oo dadna, laakiin I will probably say more than 60% qofka haddii adiga aad usoo garatid, I don't see any problem at all. Aniga ma aaminsanay hebel waa daanyeero, hebel gabar buu lacag siiyaa iyo gabar buu waxaas u sameeyaa. Aniga waxaas ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay waxay tahay in gabadha, well, gabar waay inay xaragooto doonayso haddii adiga markaad isfahantaan mustaqbal aad ka leedahay. Laakiin haddii conversationkiina uu kusoo ekaado a special interest, hadduu kusoo ekaado, there's a red flag here, kaasoo ah qofkii inuu kaaga naxiyo. Yeah, you can afford inaad lacag u dirtid, it's not a problem. Laakiin gabar ah xalay isbarteen ama less than one week ay istaqaaneen hadday kugu bilowdo, ma heli kartaa? Hadday kugu bilowdo, haddii markaas adoo heli kara oo lacag badan jeebka ku haya aad tirahdid, "Wallahi abay, waa igu adagtahay, ma heli karo," tijaabada ugu horreysa waa taas. Hadday qoftaas telefoonka kaa goosato oo mar dambe aysan kula soo hadlin, you know interest un bay u socotay. Wallahi hadda Xamar waxaa la iigu sheegay iyo gobollada qaarkood, magaalooyinka, gabdho waxay xiriir la leeyihiin more than 10 12 guys iyo ka badan ay la leeyihiin dibadda joogo. But they're good looking, they will use their seduction iyo beautygeeda isticmaalayaan. Intaas nin bay ninkii waxay ogyihiin in oo imaashadiisa ay qof Maraykan joogo ama Canada is very hard for them to come to Somalia for some reason. In loo sheekeeyo, camera laga waco, wax balaay balaay, marka dambe ninka la yidhaahdo, "War gabar saan u eg baan ahay dee, reer baa isoo korsaday dee, I need money." Diraac ugu diracyo 300 oo hadduu kaa qarxaan hadda Xamar kusoo arkay, hadduu qarxa it means hal habeen haddii meel lagu tago meel kale laguma tegi karo. Marka problemka waa jira. Aniga waxaan ku leeyahay Alpha, I'm much older than you, much more experienced when it comes to this kind of environment. Gabar haddiiba ay kugu bilowdo within one week lacag maaragtay iisoo dir, you're done and dusted. Marka ka bood. Dr. Maxamed, soo dhow.
Waa dhow, aad waa mahadsantiin. Horta barnaamijku waa barnaamij aad u fiican.
Dr. Maxamed, sug, doctorintia nagu soo bateen. Maxamed ow, sug, adiga ma ahan. Unless you Maxamed, may maqashaa?
Okay, waa ku maqla, waa ka baxay doctorka.
Waa ku ustaadi, waa ku maqlaa horta.
Dr. Maxamed.
Ku soco.
Waay. Sug, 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 sug. Ninka shaatiga cad sug. Dr. Maxamed waay, sug. Dr. Maxamed, Dr. Maxamed waay.
No, programkan waa program aad u fiican. Horta wiilka waxaa ka muuqata, siday gabadha sheegtay, xoogaa issue inay jirto ay laga faa'iidaystay. Anigu lacagta waa xisaabiyey solo, anigu dhakhtarta oo shaqadu waa adag tahay. Waxaan isku daray 150 bil kasta ah, 12 bilood ah. Waxaan ku dhuftay 13 sano. Ninkaas waxaa ka maqan afar iyo $24,800 ka maqan, mafahamtay? Marka arrintaasna waa in la galaa oo ninkaas xaqiisa la soo celiyaa, ma garan. Anigu saa sheegta waaye, haddii ay arrintu ay Africa joogto waa arrin kaleeto. Qofku inuu walaalkiis caawiyo ama gabar walaashiisa ee jacayl ama mustaqbal iyo guri ay ka wada hadleen uu gabadha doonay waa wax la ogol yahay. Laakiin in la isku dul noolaado, maqaaxi maqaaxi kale dul saaran, istaadi, aniga arrintaas qalad baan u arkaa. Waana mahadsan tahay barnaamijka.
Thank you. Maxamed, ku soco adiga, brother hadda. Maxamed, Maxamed, ku soco.
Okay, aad waa mahadsantahay. Ninka horta odayga oo arrintiis maalmo ani waxaan leeyahay marka hore ninkaas wuu ilduufay, aad buu qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay 13 sano cunugii dhasha ayaa socda, ma garta, oo now iskool dhigan lahay. Waxaaba qalad ah in gabar Soomaaliyeed oo aabba soo koriyay inaad 13 sano, saddex hal sano inaad been u sheegtid. Qofka daarta inaad guursatid 6 months aa ku ogaanaysaa, ma garta, wuxuu yahay. 13 sano qofku iskool ku dhamayn karaa, waxyaala badan buu ku samayn karaa. Horta ninka intaas ku qaldamay oo lacagta yaanaan fiirino, waqtiga aan fiirino, waqtiga aad u badan. 13 years wax badan waaye, lacag is nothing. Taas qodobkaas xaggaa ka baxay. Qodobka labaad, lacagta horta gabdhaha aad bay u xishoodaan. Gabar Soomaaliyeed wax kuma weydiinayso, hadday ku weydiisana duruuf baa keentay. Waa dumarka xishoodkooda 100% buu Ilaahay ka dhigay. Marka sidaa darteed dumarka maantay qaarkood duruuf baa u geynaysa inay wax qabka weydiiyaan, qaarna ragga u sabab ah. Waayo ragga qaarkooda ma yaqaanaan sidii dumar loola hadla. Waxay isku dayayaan inay iibsadaan farxadda, inay iibsadaan. Waayo markaad lacag aad ku fahamtid oo lacag iska soo hormarisid, dee qof lacag diidaya ma lahan. Lacagta inta badan annagaa la cararna sometimes meelaha qaarkooda. Taas raggaan leeyahay qayb bay ka yihiin. Midda xigta, gabdho badan waxaa jira oo Africa ku nool iska duruufaysan. Qaar baa social media isticmaala. Intay luuqa kuusoo galaan waxay kuleeyihin, "Waa kuu kalkicinayaa, $20 siin." Can you imagine gabar Soomaaliyeed ku dhahaysa, "$20 keliya isiiya, cawradayaan ku tusayaa"? Waa wax mataqaanay aad looga naxa. Ani hadda kore igu dhacday. Gabadha gobolka joogta ma sheegay, anoo si kale lii arkan. Gabar baa intay ila soo xiriirtay waxay tiri, "Niyo, waa kuu kalkicinayaa, $20 siin." Marka aniga kala qaarada aan joognaa, waxay rabtaa inay muuqaal oo jirkeeda meelaha muhiimka ay tusto, $20 keliya inaan siiyo. Bes waa la hadlay, $20 waa awoodaa inaan siiyo. Dan waa la hadlay. Markaan la hadlay waa sheekaysanay. Waxaan dhahay, 50 dollar kusi daraya, waxna kaama rabin. Dan gabadhii waxay la noqotay la filin waa bay noqotay oo way qaadan weyday. Ani waxay ima taraysa inaan $20 siiyo waxay tusto oo aan zina aan galo. Waxay ima taraysa aniga wixii aan gacanta aan ku haynin. Waxaan go'aansaday gabadhaas dhibkaas oo u maraysa inay $20 ay cawrada ay tusto, waxaan go'aansaday inaan 50 u diro oo waxna aysan isoo dirin, waxna kaama rabin dhanfaan. 50kii aan u diray, ma sheeganayo gobolka joogta, ma sheegayo magaceeda, ma sheegayo. Gabadhii marka dambe saaxiib baan noqonay. Waxaan ogaaday waxaan ina duruuf u geysay, laakiin aysan raalli ka ahayn. Saaxiib baan noqonay, family baan noqonay, reerkeeda ay bartay. Intaasa just like family friend aan noqonay, ma garata. Wax dambe ma weydiinin, cawradeeda ma arkin, sidii aan ku kala baxnay. Kuwa kale iyagana jiro, rag waaye, dumar ma ahan. Falastiin, Faadama, Caasha ayuu la baxayaa, sawir dumara u saaran. Ninkaani waa nin rag, asna wuxuu samey, isna waa is aragnay oo luuqu ii soo galay. Waxay sameeyaan, "Abo, waa ku kalkicinaya." Ogo wax kula hadlaya nin waaye, naag ma aha, oo ku kalkicinaya Faadima alla intaa ka baxday. Laakiin wuxuu hayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed cawradooda hayaan baanta, ayu nooc buu hayaa. Then ninkan codkiisa ma maqlaysid, telefoonkaa ma qabanayo. Marka wuxuu samaynayaa, wixii kuu soo dirayaa, marba nus buu kuu soo dirayaa. Marka $20 bas, $20 bas kaa rabaa, $20, $10, dhaatada iga go'day. Inta badan Kenya joogan kuwaas, M-Pesa waxa iga go'ay, saasay isticmaalaan. Dan waa dabagalay markaan inuu nin yahaa ogaaday. Waxaana nin baa tahay, lacag intaa doontaan ku siinayaa, waxaan aa ku jirta nolol ma ahan, haddaarta miisaan ku furaya, waxaa doonta samay, ila hadal aan baan. Dan wuxuu yidhi, waa kula hadlaya, waqti isii, because waa isfahmay inuu nin yahay. Ana waa fahmay. Asna wuxuu fahmay in ana isaga fahmo, waa fahmay, ma garta. Laakiin waxaa kuu soo baxaysa in gabdhihii la dhahay gabdhihii waxay noqon shir jirkooda ay ka ganacseen. Meeshaas waxaa ku bahdilmaya magaca gabadha ku bahdilmaya, laakiin qof kula hadlayo waa nin wey, ma garad. So marka waxyaala badan baa isku qasan baraha bulshada, inaan fahanaa fiican. Waa ku dheeraaday, aad mahadsantiin. Marka Cabdinaasir aan u soo celinaya.
Aqoonyahan Solo, ma joogtaa inaade?
Waa ka baxaya, waa idin soo celiyay.
Waxaan malaya Cabdinaasir inuu mashquul naga noqday.
Abtiyo, ma noqonin, waan dhegeysanaya. Fawzi, interruption ha samayn, please, waan ku dhegeysanaya.
Oh, ma idin maqlay miya? Ha, ima maqla.
May, waan ku maqlaynaa, Maxamedow, ku soco, ku soco, waan ku maqlaynaaye. Cabdinaasir oo qof ma hadlayo qof.
Haye. Dadka xaggee aadeen?
Anuu qof ma maqlay. Cabdinaasir oo.
Warniyo Fawzi, interruption Fawzi ma naga deysiniyo, maxaa ku hela adiga? Sug, Maxamed, sug, maxaa dhacay?
Meanuu qof ma maqlaya, Cabdinaasir oo qof baa hadlaya.